Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xigta halkan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, khilaafaadka oo meel sare gaaray iyo TPLF oo cad ku martay in Abiy Axmed uusan dhulkooda imaan karin. Arrintaas oo soo waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo 10 jeer iyo kumanaan jeer loo hambaleeyey kadib markuu guuleystay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Xaaladdu hadda sida xagee mareysaa waan soo qaadan doonaa, iyo hanjabaadaha oo diray Cabdiqaadir Firdhiye soo gudbi doonaa. Maamulada Somaliland iyo Puntland oo wadna xanuun dilay kadib markii Firdhiye oo soo laabtay. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda oo lagu eedeeyey ilaa iyo 32 qofood inuu u wato New York safarka soo socda oo uu ku tegi doono bisha soo socota 10-keeda. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Beled Xaawi iyo xaaladeedii iyo Jubbaland iyo ciidamada Etoobiya oo hanjabaad isku diray ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Suudaan iyo dagaalada laga soo sheegayo. Saciid Cabdullaahi Deni oo lagu eedeeyey inuu qaa'inul wadanimo sameeyey kadib markii uu dacma sariic saldhig ugu sameeyey magaalada Boosaaso iyo Imaaraadka Carabta. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan saaxiibka Fargoda rabo inaan wax ka weydiiyo. Fargodo, barnaamij kusoo dhawow. Hambalida Cabdiqaadir Firdhiye kugu hormarnaa, maadaama anigii adiguba aad aan u taageersanaa Cabdiqaadir Firdhiye. Ninka Firdhiye waa guuleystay, waa lagu kala baxay meeshii. Dadka hambalidaas daba socoto dad fara badan oo Firdhiye diidana way jiraan, laakiin maamulada Somaliland iyo Puntland aada u diidan. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuuna ballan qaaday durba inuu magaalada Ceerigaabo gacanta ku dhigi doono oo dhulka ka maqan maamulka Waqooyi Bari lasoo celin doono. Maxay kula tahay?
Waxa weeyaan horta ballanqaadka waan ma arkahaye, qolo walbaba way ballan qaadahayeen. Somaliland waxaad moodaa way iyada laftigeeda deegaanadaas ciidan fara badan bay keeni. Barnaamijkaasi soo celinta inuu ku daray ahayd soo celinta magaaladaasi Ceerigaabo, de si nabdoon baan kusoo celinaynaa, laakiin dhiig daata oo labada dhinac ee ma garanaysaa weli dadkan Soomaaliyeed lasku hubeeyo aad iyo aad bay u farxun tahay. Barnaamijkaasi Firdhiyo soo yuusan ku talax tegin ee waxaan leeyahay si nabadgelya magaaladaasi ama hala wada dego. Hadda fiiri magaalada Gaalkacyo, dhanna Puntland baa ka talisa, dhanna Dhanna Galmudug baa ka talisa, soo maha?
way diideen. Somaliland way diideen. Waxay yidhahdeen wax Gaalkacyo camal laga dhigayo ma jirto.
Haye.
Ninkii asagoo shacaba imaanaya magaalada Ceerigaabo ha yimaado, ninkii asagoo qoray wata ama maxaa la deegaanaan ha dhahay dad wada socda ma imaan karaan.
Haye.
Shacabkii oo keligood ha soo degaan, annagaana xukumayno.
Haye.
Arrintaasay taagan yihiin marka dee.
Oo qoladaas way diideen.
Ha, Somaliland way diiday dhowr mar, saddex mar, afar mar shirar loo fadhiistay, waa lagu heshiiy. Waa Suldaan Saciid Beesha Warsangeli suldaan u ah, xitaa uu ka quusta. Marka dibadjooga ka yihiin, tendhooyina ku wada jiraan.
Haye.
Marka xaaladaasi ayay ka hadlayaan, sababto waa weerara u leeyahay waa taas.
Marka dee waa dagaal ka fursan mayso.
Dagaal kama fursanaysaa.
Ha, dagaal hee kama fursanayso.
Taangiye iyo hub waaweyn oo weliba Ceerigaabo lasoo dhaafiyo, dib qarax melira lasoo dhoobay oo Somaliland ay soo dhoobtay. Dagaala laga baqay inuu hadda qarxaba.
Ha, marka haddayba mar sidaa horta dagaal wuu qarxi doonaa, laakiin Firdhiye horta waa nin aada u hooda badan, waa nin nasiib badan. Haddii eebahay kuusama ogol yahay meel dheer wax soo gaadhsiiye weeye. Firdhiye waxaanu leenahay dadaaladan iyo qorshahan aad waddo horey ugu sii soco, dadaaladan iyo qorshahan aad waddo horey ugu sii soco. Haddii eebahay kuusama ogol yahay mustaqbalkanoo dee wuu kolley wuu ifahayaay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye ree Khaatumo iyo dadka kale, maxaan ku dhahay, beelaha kale halkaa wada degan hadda Waqooyi Bari baaba loo bixiye. Dee intaad u cadaalad samayso maamulka si fiican haloo maaragtay Ha loo kala saaro, haloo istaajiyo maamul shaqaynayo sax ahoo ciidankiisii iyo qorshihiisii iyo nidaamkiisii wata ha noqdo.
Haloo kala saaro. Aad iyo aad.
Marka waxaan arkaya madaxweyne hore iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo weliba mas-uuliyiin kale u hambalyanaya madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan arkahaya oo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waa arkahaya isagana u hambalyanaya. Mucaaradka qolyahan tusaalahaan Xasan Cali Khayre iyo haddii ebehe kuusoo maana arkin iyo Sheekh Shariif iyo ma aanan arkin inay soo hambalyeeyeenna.
Aad iyo aad.
Dee waa Ha, waa suuragal wey inay soo hambalyeeyeen, inay dib ka hambalyeeyaanna waa suuragal weeye.
Dib inay ka hambaliyaan waa dhici kartaa.
Laakiin Farmaajo iyo waxaan hubaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, labadaas waan hubaa oo labaduba hambaliyeeyey, annaguna waan u hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad.
Ree Khaatum in badan bay dhibaato kusoo jireen oo meesha ay soo waxaysnaayeen. Horta Ilaahay dhibaatadana ha ka dulqaado. Waxa weeyaan bogoodana burcad Ilaahay usoo mariyo. Maamul haddii ebehe kuusama ogolyahay dhidibada inti loo aaso si fiican u istaagana ha noqdaan leenahay. Marka qoladaas waxa weeyaan hambalyo unbay hadda u baahan yihiin, caqli kale uma baahna.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Labada maamul oo labada dhinac ka xiga ayaa aada u hanjabayay inay markaasi maamulka Waqooyi Bari soo afjari doonaan, inkastoo madaxweynihii la doortay hadda iyo wixii ka dambeeyana aan waxba laga qaban karin. Haddii dagaal dhacdana qof maanta faa'iido ku qabto aysan jirin. Waxaan dhihi lahayn maamulkaasi wuu hirgelay, in faraha kala baxaan maamul goboleedyada, sidii kaloo loo macaamili karaa loo macaamilo ayaan dhihi lahayn. Haddaan tagno dalka Etoobiya, TPLF ayaa waxay leedahay annaga dhulkeena ma joogi karaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waana ka ciribtiraynaa. TPLF maxay isku og tahay?
Wallahi TPLF waxaa daga hadalkan ka keenay kadib markii deegaanadii Raaya iyo Walqayti iyo deegaanadaasi ee dowladdu in dhawaalaba ay ku sugnayd, qolyahan TPLF-tuna ay ku sugnayd, ay bilaabeen in shacabka la kiciyo, la yidhaahdo TPLF iyo Tigreega waad kasoo horjeedsanaysaan. Maadaamaad kasoo horjeedsanaysaan oo aad ma garanaysaa haddii eebahay kuusama ogol yahay aad kasoo horjeedsanaysaan, waxay noqonaysaa in ma garanaysaa aad meesha maamul laga dhiso oo aad iska celisaan TPLF. Qorshe noocaasay wateen. Qorshihii marka waxaa ku furka ku tuuray nimankii TPLF oo sheegay in waxa weeyaan barnaamijka halkaa laga wado uu yahay barnaamij fowqa alqaanuuna, qaanuunka iyo deegaanka Tigreegana ay kusoo celinayaan, maxaan ku dhaha, dhagahana ay ku dhufanayaan kooxdan haddii eebahay kuusama ogol yahay, kooxdan haddii eebahay kuusama ogol yahay TPLF-ta inay iska celinayaan bay sheegeen. Say doontaba marka ha noqoto, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, halkaasina waxay u muuqataa dagaal xoogan iyo dagaal culus inuu halkaa ka bilaabmi doono. Marka waan ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeya.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dalka Suudaan dagaalo badanaa weli ka jiro. Waxaa waaye ciidamadii dowladda horumar weyn ay gaareen, waxaana doodu ka taagan tahay magaalada Boosaaso oo laga sameeyey xarun dacmu sariic laga hago ama lagu caawiyo, taasoo ay leeyihiin Yeman iyo waxaa laga duminaya Suudaan. Dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Puntland ayaa duminayo. Sayid Cabdullaahi Deni naftigiisa usoo guuray, maxaa la yidhaha, teendhooyinka ay Imaaraadku ka dhiseen Boosaaso oo isku aamini waayey meesha la yidhaahdo magaalada dhexdeeda. Arrintaas maxay kula tahay?
Wallahi Saciid Cabdullaahi Deni waa nin horta dhib badan weeye. Waad ogeydoo waxa weeyaan dalkii Suudaan ee ummadda Soomaaliyeed u galay, maxaan ku dhahay, haddii eebahay kuusama ogolya, wanaagad ogeyd u galay ee ururka argagixisada ee Imaaraadka uu dabada ka riixahayo ay la dagaalamayeen ayuu horta ka raacay.
Aad iyo aad.
Dadka ugu faraha badan ee maanta xataa gurihiisa wasiiradii ku jiraan waan aqaanaaba aniga, midka muran ee dheer sooma arkay, Suudaan bu wax kusoo bartay.
Dad badanaa kusoo bartay Somalia, dadka jooga badankood Suudaan wax kusoo bartay.
Haa, marka waxa weeyaan dadkii noocaha Soomaaliya abaal weyin bay u haysaa, ama maamul goboleed ha noqoto. Xataa fiiri, Cire iyo qoladan Somaliland xataa way diideen, soo mogta? Somaliland iyo Ciro waa loo soo bandhigay.
Saldhig waa ka diideen.
Saldhiggaa way ka diidan Imaaraadka.
Ayaga haddaa ictiraaf la siinaya saldhig ma rabaan.
Haa, maya, waxay dhaheen, ma garanaysaa, meesha in Suudaan lagaga duulo dadka muslimiinta ah Ma yeelanay dhaheen.
ma yeeleen. Xitaa magaalada Cigaal International Airportka oo magaalada Hargeysa duleedkeeda ku yaal waxaa la keenay, maxaa la yidhahdaa, meel ay xaarxaarteen nimanka la yidhahda DP World, ayagoo dhismo ka wado bilaabo derbi wareejiyo imaad Cabdiraxmaan Cire la doorto. Markii la doorto wuxuu yidhahday, wuu yimid, derbigan muxuu laga dhisa lama garanayo la yidhi, hala joojiyo dhow kansaray. Marka taas waxay kutusinaysaa dee inaan la ogolayn wixii laisku ogaa waxaan ahayn in la yimaado.
Maya, Cabdiraxmaan Cire mogta waa nin aqoon-yahana wey. Midda kale, Cabdiraxmaan Cire wuxuu fahansan yahay shirqoolada Imaaraadku yuu fahansan yahay.
Aad iyo aad.
Imaaraadku kama shaqaynayaan, wayna ogyihiin hadda reer Somalilanderku, aqoon-yahankooda ogyahay, kama shaqaynayaan Somaliland oo madax banaani noqoto kama shaqaynayaan, ee waxay ka shaqaynayaan Somaliland oo Etoobiya futada loo geliyo ayay ka shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Waana munaafaqada ay fahansan yihiin wey. Iyaga laftigooda dantoodii ku wataana markuu Cabdiraxmaan Cire meesha booqanayay ee uu mashaariicii howlahan dhagax dhigahayay, laftiisu dantiisu ku wataa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan nimankani waa fidna wadayaal wey Imaaraadku, waa mufsidiin haddaad maqasho waa un ayaga wey.
Aad iyo aad.
Mufsidiin Ilaahay xadhiggiisii iyo xadhiggii rasuulka gooye wey, oo mukhaabarado yuhuud ah wey nimankani, ma garatay? Marka waxa weeyaan haddii abaha kuusama ogol yahay, dalka Suudaan baa lagaga duula. Wixii Somaliland ay diiday bay Puntland qaadatay, oo ahaa in halkaa lagaga duulo nimanka lagu magacaabo
ciidamada
ciidamada dalka Suudaan lagu magacaabo. Waana urur argaxiso adduunka odil baa laga ictiraafsan yahay inuu argaxisan yahay, oo hadda maxaan ku dhaha Midowga Yurubaba ka fadhiisanayo, dowladdii ilaabay burburiyeen.
Aad iyo aad.
Hadda ma garanaysaa caasimadda inta laga rarayba waxaa la geeyay Borta Suudaan. Markaad joogto Khartuum 1500 oo kilomitr ayuu u socdaa, waana saxaro hadda ogow.
Oo cidlo ah.
Waa saxaro cidlaa, 1500 oo kilomitr ayuu u jiraa, maxaan ku dhahaa, ayay Khartuum u jirtaa. Marka waxa weeyaan haddii ebehe kuusama ogolyahay Suudaan iyo militarigeedii oo nooca ahaa oo ummad islaamahoo Soomaali wax baray oo abaal weyn kule inay nooca ula dhaqmaan waxba maaha. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ku dhaliilaayeen markii waxaa la weydiiyey diyaaradaha militarigu markay halkaa Boosaas imanayaan, dowladdu maxay ula hadli weyday, sooma arkayaan?
Waa inay La socotaa oo ay haagtaa oo joojisaa oo ka mamnuucdaa.
Oo wax la weydiiyaa. Waxay dhaheen way naga dhaga adeegeen, waanu la hadalnay, waanu weydiinay, kadibna way naga dhaga adeegeen.
Dee waa naga dhagaadeen, madaxweynaha u taalaa markaas.
Ha, marka waxaa la rabay baa la yidhi hadday ka dhaga adeegeen inay dacwad dhiisha, ha, inay dacwad ka gudbiyeen oo dacwad dhiisha kaga dhigaan Imaaraadka Carabta iyo qorshahan.
Inay gudbiyaan. Dee amarka madaxweynaha ina kasoo fulaan, hadduu madaxweynaha kasoo fulo ma gudbi karaan.
Ma gudbin karaan. Marka waxay noqotay in madaxweynuhu uu ka gaabsaday Imaaraadka Carabta isagoo faragelinta iyo munaafaqadooda iyo waxooda maaragtay isaga cabsoonayo. Marka waxay noqotay in Suudaan ay halka timaado oo ay dhahaan Oy dacwad gudbiso.
dacwad gudbiso. Aad iyo aad.
Oy dhahaan waxaan suuragal maaha.
Go-aan naga gaara.
Go-aan naga gaadha.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Wax kasoo kordha waa arki doona barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya.